Guddiga doorashooyinka Soomaaliyana waxa ay maanta ilaa iyo afar ka mid a axsaabta siyaasadda ay guddoonsiiyeen shahaadada xisbiga, sidoo warkan uu ku faahfaahinayo waryahayga Ismaaciil Bariise.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda dalka. Xisbiyadan la guddoonsiiyey shahaadooyinka ayaa kala ah: 1, Xisbiga Horusocod Qaran; 2, Xisbiga Kulan; 3, Xisbiga Midnimada Soomaaliyeed; 4, Xisbiga Dowlad Wanaag. Waxaana goobta ka hadlay mid ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka, waxa uuna sheegay afartan xisbi ee la diiwaan geliyey inay ka mid noqonayaan 39-kii xisbi ee horey u jirtay.
Maanta waxaan halkan shahaado ku siinaynaa, xalfad waxaan ku qabanay shahaado aan siinaynaa afar xisbi oo soo dhammaystay shuruudaha ku-meel gaarka ah. Aniga iyaga oo shaqo badan isla soo marnay, waxaa laga yaabaa xisbiga ugu yar inuu 4 bilood ila joogay. Waxaan aada idinkaga mahad celinaa sidii sharafta lahayd, qiimaha lahayd ee aad ila soo dhammaystirteen shuruudihii iyo diiwaangelinta ku-meel gaarka ahayd. Waxaa fadhiya weliba dadkii diiwaangelinta qabtay maanta. Maanta waa abaalmarintiinnii shaqadii aad soo qabateen oo guddiga doorashooyinku idinku abaalmarinayo inuu shahaado idin siiyo. Afarta xisbi waxay kala yihiin Xisbiga Horusocod Qaran, Xisbiga Kulan, Xisbiga Midnimada Soomaaliyeed iyo Xisbiga Dowlad Wanaag. Afartaa xisbi maanta waxaan guddoonsiinaynaa shahaadadii ku-meelgaarka ahayd, waxayna ka mid noqonayaan 41, 39 xisbi oo jirtay ayay waxay ku noqonayaan 43 xisbi. Waa ku-meelgaar shaqadiinna. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa uu u istaagay nidaam dastuuri ah oo ummadda Soomaaliyeed ay xaq u leedahay, oo ah dalkan inuu yahay nidaamka axsaabta badan. Doorka guddiga doorashooyinku waa inuu diiwaan geliyo, aqoonsado axsaab ku-meel gaar ah una gudubto rasmi. Maadaama aad maanta ku biiraysaan xisbiyada shahaadada haysta ku-meel gaarka ah, waa inaad adinkana ka shaqaysaan doorka aad ku leedihiin dalkan inuu noqdo nidaamka axsaabta badan leh. Qaybta aad ku leedihiin waa inaad ka shaqaysaan, doorkiina aad ka soo dhalaashaan, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin siinaynaa shahaadadii.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.